Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu idinkaga diyaarinay maalinta Ciidulfidriga oo aad looga ciiday gobolka Minnesota ay Soomaalidu u badan tahay. Haddaba warbaahinta qaranka oo goobjoog ka ahayd mikrofoonka la dhex qaadaysa dadka Soomaaliyeed ee maanta meeshaan ku ciiday si ay bal dareenkooda u cabiraan. Sidaad ujeedaba, dhinacayga midigta waxaa taagan qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed oo ayagu maanta soo xadiray goobta lagu qumayey ama lagu weyneynayay maalinta Ciidulfidriga. Haddaba dadka Soomaaliyeed oo ay ka muuqato wejiyadooda farxadda, islamarkaasna ciidsiinaya ilmaha, ayaa waxaa ka mid ah walaalkay oo garabkayga taagan. Walaala, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Waxaa la yidhaha Cabduul Ibraahim.
Cabdiweli Ibraahim, bal ka warran maanta dareenkaaga.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa maanta waa maalin ciida oo meel walba dadka islaamka ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allah alay wasalam. Maanta oo ah Ciidulfitri, halkaan baan ku tukannay meel qurux badan oo weyn oo dadka ay ku cibaadaysteen. Waxaan idin leeyahay walaalaha muslimiinta meel aad joogtaanba, ciidukum mubaarak, taqabal mina wa minkum saalix alacmaal. Ramadaanka waan soo soonnay, Ilaahay ramadaanka ha naga aqbalo, Ilaahay ha noo barakeeyo wixii aan soonnay, wixii aan sadaqaysanay, wixii aan tukannay. Meel aad joogtaanba waxaan idin leeyahay walaaltinimada iyo midnimada iyo kelimada wanaagsan aan ku dadaalno, insha Allah. Qofka muslimka ah ha la caawiyo, kurbadiisa ha la faydo, ceebtiisa ha la asturo, umuurtiisa ha la fududeeyo, hana la caawiyo meel la joogaba. Waxaan idin leeyahay ciidukum mubaarak, baaraka Allahu fiikum. Meeshaad joogtaanba Allah idinku ammaansado, idinkoo faraxsan, annagoo faraxsan. Sanadkan sanadkiisa, ramadaanka kale ciiddiisa Allah nagu jamciyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In sha Allahu tacaala, anigoo ku hadlaya magaca masjidka Abubakar Asidiiq Islamic Center of Minneapolis, waxaa dhammaan muslimiinta meelay joogaanba aan leeyahay ciidukum saciid wataqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan saaxiibada iyo qaraabada, ehelada, dhammaan muslimiintaba waxaan leeyahay meelaad joogtaanba ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa, insha Allah, Ilaah subxaana wa tacaala nabad iyo barwaaqo hanugu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum.
Allah subxana wa waxaan u rajaynayna muslimiinta meel kasta joogaanba ciid mubaarak baan leenahay, ciid mubaarak insha taqabbal Allah minna wa minkum saalix alacmaal insha Allah. Maanta waa maalin farxad weyn, muslimiinta meel kasta joogaanba nabad iyo khayr baan u rajaynayna, barwaaqo iyo barbaar insha Allah kulligeenba insha Allah. Kullu caam wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmat
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Eid Mubarak to all the people around the world, all the Muslims around the world. It's a very beautiful day today, and inshallah, enjoy your day. And inshallah, Eid Mubarak.
كل عام وأنتم بالخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaan waxaan u rajeynayaa ummadda muslimiinta meel kasta dunida ka joogaan ciid wanaagsan, ku ciida farxad iyo barwaaqo iyo bashbash. Ilaahayna hanoo siyaadiyo acmaashii aan soo soonnay iyo iimaanka, daacaddana hala sii wado, ducadeennana Ilaahay ha aqbalo.
Dhammaan muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay ciidakum mubaarak, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan familka ay ugu horayso hooyaday aan jeclahay, Qaali Maxamed Warsame, iyo xaaskayga Ikraam, iyo dhammaan ehelka oo dhan, walaalahay oo dhan.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan halkan ka salaamahayaa dhammaan ummadda muslimka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaan Ilaahay uga baryahayaa in quluubtoodu Ilaahay isku soo dhoweeyo.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimka meel walba aad joogtaan. Maanta, maasha Allah, waxaan si sharafa ugu ciiday magaalada Minnesota, Minneapolis, gobolka Minnesota. Waxay noo ahayd bil Ramadaan oo runtii, maasha Allah, Ilaahay si fiican noogu soo dhammeeyey. Dhammaan ummadda, qaraabada, asxaabta, saaxiibbada iyo inta muslimiinana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan Ilaahay rajaynaa in ramadaanka ramadaankiisa annagoo caafimaad qablana wada gaarsiiyo iyo waddankeenna oo nabad iyo barwaaqo noo ah.
وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan ku ciidno magaalada Minneapolis, annagoo ku tukannay howl runtii aad iyo aad u weyn oo ay soo qabanqaabiyeen mu'asasada ama masjidka Abubakar Asidiiq iyo maamulayaasha. Runtii meesha la isugu tegey farxad badan baa ka muuqatay, khayr badan baa ka muuqday, shacaa'ir badan baa ka muuqatay. Runtii dadku salaadda waa wada yimaadeen, sadaqaadka dadku waa bixinayeen, ilmuhu waa faraxsanaayeen. Aad baan runtii ay noogu tahay farxad inaan magaaladan maanta la qaybsado ciidda Ciidulfitriga. Ummadda Soomaaliyeed ama muslimiintoo dhammaan waxaan leeyahay ciidukum mubaarak meel kastoo joogtaan.
Dadka Soomaaliyeed, ciidukum mubaarak. Walaalaha America ku nool sidoo kale iyagana waxaan leenahay taqabal Allahu mina minkum. Walaalaha Minneapolis ku nool ee nala soo tukaday ama kuwa hoolalka kale ku tukaday, waxaan leenahay ciidukum mubaarak wataqabal Allahu mina wa minkum. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay inaan wada taagannahay Alqaari Alxaafid Axmed Burhaan oo runtii sharaf weyn ummadda Soomaaliyeed u soo jiiday, oo ah inuu ku guulaysto tartankii Qur-aanka ee Dubay lagu qabtay oo ay ka soo qayb galeen waddamo runtii aad iyo aad u badan, isagoo ku koray waddankan qarbiga Maraykanka, Minnesota ku barbaaray, Qur-aanka ku xifdiyey. Inuu number one noo soo galo waa meel kastoon joogno dadka Soomaaliyeed sharaf bay noo tahay. Axmed Burhaan waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, baaraka Allahu fii wa fii ahlihi. Waalidkiisa Ilaahay ha barakeeyo, macallimiintiisa Ilaahay ha barakeeyo. Markaska Qur-aanka ku dadaala ee Abubakar Sidiiq Minneapolis ku yaallana isagana waxaan leenahay ragga u taagan, jazaakum Allahu khayran, khayrkaa wada. Ummaddeenna muslimiinta sharaf baad u soo jiideen, ummadda Soomaaliyeed waxaa tusteen in Qur-aanka meel kasta lagu xifdin karo. Runtii role model baad noo noqoteen, annagana waa idinku daysanaynaa. Risaaladaana meel kastoon gaarno insha Allahu tacaala waa gaarsiinaynaa. Wajazaakum Allahu khayran. TV-gana waa u mahadinaynaa iyo bahda miidiyaha sida ay noogu soo dhoweeyeen muqaabaladan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaan waxaa leeyahay muslimiinta meel kastoo ay joogaan ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr insha Allahu taala. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay baaraka Allahu laka, Ilaahay barakeeyo. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Hambalyo Ciidulfitriga insha Allah. Ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leenahay ciidukum mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkan sanadkiisa inuu barwaaqo ku gaarsiiyo, farxad iyo reereenna ay ku waaraan insha Allah.
Bismi illaah, ciid mubaarak, kullu caamun waantum bikhayr. Waxaan halkan ka soo dirayaa hoolka Hyatt Regency ee magaalada Minneapolis aan maanta ku tukannay. Waxaan bogaadin iyo maaragtay ciid mubaarak ka soo leeyahay dhammaan hooyaday, asxaabtayda, walaaladay, ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta adduunka oo dhan. Ciid mubaarak, kullu caamin wantum bikhayr. Reer Arlaadina may baa siin lahaa ciid mubaarak, kullu caamin wantum bikhayr. Ciidun iidiya may baa siin rajeeyey inshaag aaran Arlaadi oo matarka dhii aaran ah, barwaaqataal, nabad ii nololna la shagaytaan, kheyraa isku ogna insha Allah. Ciid mubaarak may baa siin lahaa, kullu caamin wantum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta waxaan leenahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahan u gaarsiiyo ciidan ciiddeeda kale caafimaad iyo nabad. Inta waxaa ciid mubaarak uga dariyaa faamiligayga, hooyaday macaan iyo dhammaan muslimiinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan, gaar ahaan Soomaalida, ciid mubaarak. Si khaas ah waxaan halkan rabaa inaan mataqaanaa farxadda ciidda oola qaato faamiligayga reer Maxamed Cilmi oo adduunka dacaladiisa kala joogo.
Ciid mubaarak, ciid ulcaafiya, kula caam wa antum bikhayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo ummadda islaamkaba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay waa ayaantii caamka caalamka islaamka ugu farxad cuslaydee niyad sami ku ciida. Waa ayaantii caamka caalamka islaamka ugu farxad cuslaydee niyad sami ku ciida. Sidaad aragtaanba meeshan sida farxadda leh, nabadgelyada ah aynu ugu ciideyno ayaan waxaan u rajaynayaa dalka Soomaaliya in sidaasoo kale iyo si ka ballaaranba ay ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo iyo horumar ay u hesho. Aad iyo aad ayaana idiin salaamayaa.
Magacayga waa Kaltuun Cabdi Ducaale. Waxaan salaamayaa marka hore dhammaan muslimiinta ciidaysa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidda ciiddeeda ku gaadha bashbashiyo barwaaqo. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan reer Minneapolis. Waxaan salaamayaa asxaabtayda inta muuqayga iyo magacaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Dhammaan maamadayda iga xanuunsanaysa intay arkaysa waxaa iigu soo duceeya hooyadayga xanuunsanaysan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Magacayga Cabdinaasir Sheekh Xasan. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ehelkeyga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba, waxaan leeyahay Kulli caam wa antum bikhayr, kulli caam wa antum bikhayr. Farxad ku ciida. Ciiddaan ciiddeeda Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqaha nugu gaarsiiyo.
Iyadoo looga dabaaldegayo guud ahaan dunida dacaladeeda farxadda Ciidulfitriga ayaa shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota oo ay Soomaalida qurbuhu u badan tahay laga tukaday goobo badan. Goobaha Soomaalida sida aadka ahaa usoo camireen salaada ciidda ayaa waxaa ka mid ahaa masaajidka Daarul Culuum ee ku yaala magaalada Saint Paul ee magaala madaxda gobolka Minnesota. Madaxda masaajidka Daarul Culuum oo ah goob hore u ahaan jirtay kiniisad ay ku cibaadaystaan dadka diimaha kala haysta ee ku nool magaalada Saint Paul, balse ay Soomaalidu gateen kana dhigeen Baytullah, ayaa ii sheegay ahmiyadda ay leedahay in khayrka laga shaqeeyo.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin dadka muslimiinta ah badidooda ay tukanahayaan ama wada tukanahayaan, waxayna u dabaaldegahayaan ciidaha labada waaweyn oo muslimiintu ay leeyihiin oo asalka diiniga ah. Labadaas mid ka mid ay u dabaaldegayaan, waana Ciidulfidrigii. Hadda waxaan taagannahay frontiga Daar Culum Islamic Center oo Saint Paul baan taagannahay. Taariikh ahaan wakhti dheer ma gelinayno, laakiin waxaan rabaa in yar inaan soo koobo. Halkan waxay ahaan jirtay marka la fiiriya 1959kii iyo dagaalkii labaad oo adduunka iyo mar waxay ahaan jirtay kiniisadda ugu weyn ee statekan Saint Paul. Ilaahay wuxuu doortay inuu noqoto masjidka ugu weyn ee dadka Soomaalida special ay isticmaalaan. In micnaha ma dhahaya masjid ahaan waa midka ugu weyn North America oo dhan muuqaal ahaan, laakiin salaada meesha lagu tukado iyo dhismooyinka waxaa la yidhaahdaa waa masjidka labaad ee muuqaal ahaan ugu weyn, laakiin meesha lagu tukado waa masjid ahaan ugu weyn. Waxaana ku tukadaa la yidhahdaa 2000 ilaa 2500.
Qaar ka mid a dadkii Soomaaliyeed oo warbaahinta qaranka la hadlayey iyagoo ku sugan goobta ayaa dareenkooda cabiraya, iyagoo hambalyo iyo bogaadin hawada u marinaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ehelkoodii iyo asxaabtoodii.
Ciida familigayga dal iyo dibid meesha ay joogaan.
Layla waayo magacayga. Halka waxaa ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walba dunida ka joogaan, gaar ahaan hooyaday, aabbahay. Hooyada ayaan Ismaaciil Buule, aabbahay Aadan Axmed, adeerkay Xasan, dhammaan caruurtiisa, dhammaan muslimiinta meel walba joogaan halka ka salaamaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga Xaliime Axmed Bucul aa la yidhaahdaa. Meeshaan waxaa waaye maantayto waxaa nimid ciiddii masaajidkii muxuu ahay Daarilculuum ee Saint Paul, Minneapolis. Taaniyadan bogaadintale waxaan u dirayaa aabbahay Axmed Buxul, walaalahay Sheekh Cusmaan Axmed, Aadan Axmed, Xasan Axmed, Sacdiye Axmed, ehelkayga oo dhan, intii macnaha muxuu ahay taqaana magacaygii, muuqayga, asxaabteyda, aad baan idiin salaamayaa. Ciid mubaarag ayaa idin leeyahay.
Maanta waa maalin ciid ah. Waxaan ku suganahay masaajidka Daarulculuum Islamic Center ee magaalada Minneapolis. Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo dal kasta oo ay ku nool yihiin. Khaas ahaan waxaan hambalyo khaasa u dirayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama guud ahaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Idinka iyo xaasaskiinna, taliyayaalkiinna, waxaan dhammaan idiin rajaynayaa caafimaad iyo cibaadada inuu Ilaahay idinka aqbalo. Waxaan idiin rajaynayaa sanadka sanadkiisa kale guul iyo caafimaad iyo baraare. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaanan ugu hambalyaynayaa si khaas ah ciidamada u suurtageliyey jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Biidni Illaahi baari, sanadkan sanadkiisa kalena waan ka sii fiicnaan doonaa, horey baan u sii dhaqaaqi doonaa. Waxaana rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kale inaan kula ciido ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan ka soo mid ahaan jiray saraakiishiisii wakhtiga dheer ku qaadatay jiidda hore ee difaaca, qaybta 60aad, qaybta 21aad, inaan kala qayb galo oon sanadkan sanadkiisa kale kula ciido caasimadii hooyadii ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Hambaliyo, hambaliyo, kulla caam wa antum bikhayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdicali Daahir, waxaa ku noolahay magaalada Minneapolis, gaar ahaan Saint Paul. Waxaan farxaddan aad u weyn aan kala qaybsanaynaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay kulla caam wa antum bikhayr.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba adduunka joogtiin waxaan leenahay ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeeda waxaan idin rajaynaynaa kuwii nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ku gaara Allah idinka dhigo.
Ummadda islaamka waxaan leeyahay magaalada Saint Paul ee gobolka Minnesota ka tirsan, waxaan maanta Ummadda Islaamka leeyahay kulli caam antum bikheer, ciid wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelkayga oo ku kala nool dalka Maraykanka, UK, Muqdisho. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad u salaamaya hooyaday macaan oo ku nool Muqdisho, Aamine Yuusuf Faarax. Ciid wanaagsan hooyo, waana mahadsantiin. Salamu calaykum waraxmat.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sadiiq Cabdixaaji. Waxaan jeclahay maanta halkan inaan hambalyo uga daro dhammaan ummadda Islaamka ah meel kastoo joogaan dunida, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa dhammaan ehladeyda iyo qaraabadeyda oo kala jooga dunida dacaladeeda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Samirsiya Dhaqan, wax ku nool dalka Mareykanka. Waxaa ummadda Soomaaliyeed u dirayaa ciid mubaarak, ciida ciideeda kaleetana Ilaahna gaarsiiyo. Waxaa ileenahay meel kastoo joogtiin inaa ku ciidiin. Waxaa aad u salaamaya eedadeyda oo Soomaaliya ku nool, kulli walaalaheed kule, all of us waa salaamaya. Kheyra irajana ciida ciideeka Ilaahna gaarsiiyo.
Dhammaan waxaan dhahaa ummadda muslimiinta ciid mubaarak. Waxaa ka salaamaya hadda ummadda, ummad walba Soomaali. Marka hore waan salaamayaa, marka labaad hooyaday, aabahay, dhammaan eedayaashay ee ku nool dalka Soomaaliya, eedaday macaana, dhammaan waan wada salaamayaa. Waxaan dhahayaa saasay nabadgelyo.
Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale insha Allah inaan dalkeenna hooyo ku ciidno. Waxaana halkan ka salaamayaa walaalahayga oo joogo maxaaday Afrika, insha Allah inaan sanadka dambe isla ciidno.
Oo Islaam weyga u xoreeyaan. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa dembidhaaf giddigeenna, waxaana la weydiisanaynaa Ilaahay inuu noo dembidhaafo. Miidiyaha aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Guud ahaan gobolka Minnesota ay Soomaalidu u badan tahay ayaa waxaa maanta looga ciideeyey si aad u weyn, iyadoo oo ay ka muuqata dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan ee ashcaar aad u weyn ay ku weyneynayaan maalinta Ciidulfidriga. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.